Dadweynihii ku sugnaa eelaboorka Lagoon ee Miami ayaa maalinkaa waxay la yaabeen ninkan amiirka Sacuudiyaanka ah oo soo ordayo. Wuxuuna qabaa dhar qurux badan iyo saacad qaali ah, boorso lacag ka buuxdana wuu sitaa. Wuxuuna leeyahay isagoo ordayo, "Kuwan waa tuugee, inay xadaan bay rabaane, iga celiya." Sidoo kalena safaaradda Sacuudiga la hadla. Hase ahaatee, waxa yaabka badneed ayaa waxay ahayd labada qof uu ku tilmaamay inay afduubayaal yihiin waxay u dhaqmayeen si caadi ah, iyagoona markaas si tartiiba u socday oo aysan ka muuqan wax dadka argagax ku ridaayo. Xitaa booliska eelaboorka markay yimaadeen, labada nin afduubayaashii ahaa waraaqadahooda ay la soo baxeen, wayna iska fasaxeen oo waxba kumaysan sameynin. Kuwiina waxay soo kaxeeyeen ninkii prince-iga ahaa ama amiirka Sacuudiyaanka ahaa, gaarigii bay sidaa ugu rideen, aragtidiisana waa la waayey. Sidaana u ogaan qaabkay qisadan u dhacday iyo sidoo kale qisada amiirkan Sacuudiga, haddaba muuqaalkan ila daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka Hiigsasho, waa idin salaamay. Haddii channelka ku cusub tahayna kusoo biir. Waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin iyo dhacdooyin la yaab leh si maalin dhaaf ah. Qisadani maanta, saaxiib yaal, waxay ka bilaabanaysaa waddanka Colombia, weliba mid ka mid ah xaafadaha ugu faqiirsan waddanka. Kadib markii ninkii lagu magacaabay Enrique uu laamiga soo istaagay, isagoona markaa isku haysto inuu cod qurxan yahay. Hase ahaatee, mar walba dadweynaha way garab mari jireen, mayna dhegaysan jirin, xitaa mayna fiirin jirin. Qofka keliya oo dhegaysan jiray oo dhiirigelin jiray wuxuu ahaa xaaskiisa. Isagana mar walba uu ka niyad jabi jiray shaqooyinkan laga soo ceyrinayo iyo in albaabaha dunida gebi ahaanba ay wejiga isku xirmayso. Mar walbana xaaskiisa garab taagneed, iyadoona markaa niyadda u dhisayso ku leh, "Hawalwelin, ugu dambeynta waad guulaysanaysaye." Caqabad kale soo waajahday, taasoo ahayd xaaskiisii oo dhiirigelin jirta ayaa waxay noqotay xaamilad. Haddana ma shaqayn karto, oo isaga waxaa laga rabaa shaqo dheeraada inuu ka shaqeeyo siduu quutalyoomka familka iyo kirada guriga uu usoo dhaciyo. Sanad markay kasoo wareegatay, taariikhduna ay ku beegneed 1970-kii, ayaa wuxuu dhalay wiilkiisii Khuse. Familkan iska basiidka ah, faqiirin ha ahaadaan, balse wiilkan u dhashay ayay aad iyo aad ugu farxeen. Odaygii aabihii wuxuu bilaabay inuu ka raadsado shaqooyin meeshuu degan yahay, balse sidaa muuqaalka hore igu sheegay, meeshay degan yihiin ama xaafaday degan yihiin waa mid ka mid ah xaafadaha ugu faqri badan uguna crime-ka badan waddanka Colombia. Halka shaqo kaliya u bannaan ayaa waxay tahay, saaxiib yaal, inuu tuug noqdo sida uu quutulyoomkiisa kusoo dhacsado, ama inuu gangs-ka xaafadaha ku biiro sida uu lacag fiican u sameeyo. Sidiina gangs-ka ugu biiro, waxay u direen waxyaabaha hooseeyo sida drugs-ka inuu ku iibiyo xaafadaha oo si tafaariiqa asagoo ku iibinayo. Hase ahaatee, wuxuu samayn jiray ayaa waxay ahayd drugs-ka u dirsadeen inuu soo iibiyo ayuu cuni jiray. Sidaana wuxuu ku noqday nin cabtooy ah. Maalin walbana maalinkii kasii dambeysay xaaladda familka aad iyo aad bay uga sii daraysay, waxaana taa ugu darsantay inuu dhalay wiil kale, waxayna u bixiyeen Daniel. Enrique arrinkaa aad iyo aad buu uga xumaa oo kumuna faraxsanayn wiilka labaad, maxaa yeele kan koowaaduu meel saari la'yahay. Haddana xaaladaha aad iyo aad bay u adkeeday oo isaga cabtooy buu noqday. Bal wiilkan labaad sidee bay u karini? Mas-uuliyad daradiisii, cabtooynimadiisii, xaaladda faqriga ku sugan yihiin ayaa waxay sababtay isaga iyo xaaskiisa inay mar walba isdagaalaan. Khuse iyo Daniel had iyo jeerna way daawanayaan aabbahooda iyo hooyadooda oo isdagaalayo. Jirkoodana, saaxiib yaal, waxaa ka muuqatay nafaqadaro, maxaa yeele waalidiintooda ayaa waxay ahaayeen khayr mas-uuliyiin. Khuseyna Daniel wuxuu ka weynaa 2 sano. Marka mar walbo aabihiisa uu soo laabto isagoo cabsan, uuna sidaa ku bilaabo hooyadiis inuu ku qayliyo. Marmarka qaarkoodna heer waxay gaari jireen ay alaabta guriga isu tuuraan. Taasaana waxay keentay Khuse mar walba walaalkiisa Daniel inuu ka badbaadiyo waalidiintiisa, weliba khaasatan aabihiisa. Marmarka qaarkoodna waxaa dhici jirtay Khuse iyo Daniel inay dhowr maalmood ay afka waxba saarin. Hase ahaatee, waxaa dhacday wax qisadeena 80% bedeshay, taasoo ahayd Enrique in xaaskiisii markii saddexaad ee cunug xaamilad ku noqotay. Ninkan kheyr mas-uulka labadan wiil korin waayo, mas-uuliyaddooda kasoo bixi waayey, bal siduu wiil saddexaad ku koolkoolin doonaa, isagoona markaan ah nin cabtooy ah, quutulyoomka familkan usoo dhicin karin? Taasaa waxay keentay inuu xaaskiisa ka codsado in wiilkan ay soo rido. Wax walba isku dayday, laakiinse cunugii sidaa buu ku dhashay.
Sidiina buu walaalkiis ku kaxeeyo, magaaladii bay sidaa ku galeen. Meelay seexdaan iyo waxay cunaanna ma haystaan. Xabad rooti ay cunaan ee maalin walba soo xadi jireen. Ciyaal badan oo iyaga la mid ahna xaafadu way tuurnaayeen.
Laakiinse odaygii Enrique ah ayaa wuxuu ku kacay dhacdo maskaxdiin aan sawiran karin. Cunugii yaraa oo dhowr maalmood ka hor dhashay ayuu qowracayba. Khuse iyo Danielna way daawanayaan aabahood wuxuu sameynayo. Khusena xilligaa uu yaraa oo 6 sano jiray, wuxuu aabihiis ku kacana wula yaabanaa, oo wuxuu islaa qofka ku xigo waa adiga. Walaalkiisa Daniel buu soo qabtay oo bannaanku u baxay isagoo cararayo. Xaafadday degan yihiinna, sidaa muuqaalka horey ugu xusay, waa meel faqri ah oo dadka criminal-ka ay ku badan yihiin. Laakiinse Khuse wuxuu yidhaahday, "Dadkaas inaan ku dhex jiro ayaa waxay dhaantaa aabahay inaa la joogo."
Xaaladoodana maalin walba maalinkii kasii dambaysay way kasii daraysay. Qof walba oo lacag weydiistaana dharbaaxshay ku dhufan jireen ama way dili jireen. Maxaa yeele, sidaa muuqaalka horey ugu xusay, dadka xaafadahan degan waa dad fuqara ah oo iyaga ayay xaaladooda adag tahayba. Ilaa uu Khuse uu go'aansaday inuu jirkiisa ka ganacsado, akramakumullah, sida uu quutulyoomkiisa usoo dhacsado. Gaajadaasi dhibaatadaas ay kusoo koreen isaga iyo walaalkiisii ilaa ay noloshooda isbedeshay taariikhdu markay ku beegneed 1977-dii, kadib markii haweeney lagu magacaaba Nancy iyadoo ninkeeda ay tageen Colombia sida caadadii ay ahayd.
Maalin maalmaha ka mid ahna waxay aragtay laba wiil oo yar yar oo iska fadhiyo waddada.
Kuwaasoo qabow la jareynayo.
Ilaahayna ciyaal kuma arsaaqin, taasaana waxay keentay qalbigeeda inuu jilco, labadan wiilna ay ka naxdo. Sidiina bay go'aankii ku qaadatay oo labadan wiil way soo kaxaysatay, iyadoona markaa wiilasheedoo kale ka dhiganayso.
Khuuse iyo walaalkiisa Daniel kadib markay ku noolaayeen faqri, hadda waxay ku nool yihiin nolol aad iyo aad u fiican oo waxay la nool yihiin dad lacag leh.
Shalay tarootigii qaleelkay maqaayadaha ka xadi jireen, haddana waxay hor fadhiyaan cuntooyin ee weligooda arag, weligoodna ayna ku riyoonin.
Waxaana bilaabeen markaa cuntooyin fiican inay cunaan, iyagoona markaa gudayo gaajooyinkii hore lasoo dhaafay.
Khuuse cuntadaas badan uu maalin walba cuni jiray ayaa waxay keentay inuu noqdo wiil shuluq ah. Magaciisana Khuuse way ka bedeleen, waxayna u bedeleen Antonio. Noloshooda ha isbedeshee, laakiinse noloshii hore ay kusoo noolaayeen ayaa saameyn weyn ku yeelatay. Taasaana waxay keentay in ardayda iskuulka ay la dagaalaan, mashaakishooda iyo dhibaatadoodana ay sidaa ku badato.
Khuuse ama Antonio asbaabuhu dagaalka u geli jiray waxaa ka mid ahayd ardayda iskuulka waxay ku caayi jirta shuluq.
Isagana wuu ka aarsan jiray dadka ku jeesjeesi jiray. Khuuse ama Antonio markuu 11 sano gaaray ayaa wuxuu iska noqday qof degan, wuxuuna bilaabay inuu xiiseeyo daawashada dadka lacagta leh, kadib markii barnaamij documentary ah laga soo diyaarin jiray dadka mashaahiirta ama dadka milyoneerada qaabkay u nool yihiin. Documentarigaas saameyn weyn bay ku yeelatay oo mar walba iskuulka ka soo laabto wuxuu fadhiisan jiray TV-ga hortiisa, isagoona markaa barnaamijkaa daawanayo.
Buug iyo qalina saaxib yaa soo qaadan jiray, wuxuuna diiwaangelin jiray milyoneerada meelahay tagaan, hoteelada iyo xaafadahay degan yihiinba.
Khuuse ama Antonio ha yaraada ma xumee, laakiinse wuxuu lahaa awood aad iyo aad u xoogan, taasoo uu ku qancin karay waalidiintiisa. Wax walba oo maskaxdiisa ku jirto ama u baahdo wuxuu ku qancin jiray waalidiintiisa, iyagana way jeclaayeen oo warkiisa may diidi jireen oo wax walba uu rabay siin jireen. Wuxuuna bilaabay mahaaradaas iqnaaca inuu ku sameeyo asxaabtiisa iskuulka, isagoona markaa u sheegaya waalidiintiisa uu hadda la joogo inaysan ahayn waalidiintiisa dhabta ah.
Hase ahaatee hooyadiisa dhabta ah waa islaam bilyoneerada, taasoo leh hoteelada ugu caansan Maraykanka.
Ciyaalka yaryar sidaaba ku gaadi jiray, laakiinse macallimiinta muusan gaadi karin. Khuse ama Antonio heer wuxuu gaaray inuu beentaas isaga iska dhaadhiciyo rumaysto. Kadib maalin maalmaha ka mid ah markuu soo hor istaagay macrad kaasoo lagu iibinayay gaarigii u dambeeyey xilliga, waana gaari aad iyo aad qaali u ah saaxiib yaal. Dhar fiicanna wuu usoo xirtay oo ninkii macradka iska lahaaba wuxuu ku dhahay: "Aabahee waa amiir Sacuudi ah, wuxuuna iga ballan qaaday haddii aan galaaskan ku baaso inuu gaarigan iisoo gadayo." Ninkii macradka iska lahaa ayaa wuxuu bilaabay inuu soo dhaweeyey wiilkan, maxaa yeele waxaa u sawirmatay lacago fara badan inuu ka dhargi doono maalmahan soo socdo. Dhowr maalmood markuu sidaa usoo laalaaban jiray ayuu wuxuu ku qanciyey mar kale in gaarigan uu tijaabiyo. Ninkii macradka iska lahaana kamuusan shakin oo wuxuu u baahan yahay lacag, taasaana waxay keentay in furaha gaariga uu siiyo. Mana ogeen wiilkan inuu da'diisa yar yahay, gaarina uusan gaarin. Hase ahaatee Khuuse baa wuxuu ku qanciyey in gaariga sida loo wada uu yaqaano, balse gaariga markuu saan u daaray daqiiqado kadib ayuu shil galayba.
Mulkiilihii gaariyaasha ayaa xooga xanaaqay, hase ahaatee Khuse baa dejiyey, wuxuuna ku dhahay aabahee baa lacagta dhiibayo.
Ninkii mas-uulka meesha ka ahaa ayaa wuxuu ku dhahay: "Nambarka waalidiinta isii," wuxuuna siiyey nambarka hooyadiisa Nancy. Ismuna lahayn islamarkaa buu waci doonaa oo ilbiriqsiyo kadib buu waco. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Sacaadatul amiir, wiilkaade ayaa xoogaa shil galay, waxaa rabnaa inaad noo imaado." Hooyadiisana amiirka iyo waxa laga hadlaya la yaaban tahay. Sidaana milkiilihii wuxuu ku ogaaday in la khiyaanay.
Booliska ayuu waco, isla markiiba meesha yimaadeen. Sidoo kale waxaa imaaday waalidiintiisii, waxayna bilaabeen inay canaantaan
siduu isaga dhaafo waxyaabahan uu sameynayo. Taasana waxay keentay ugu dambeyntii inay geeyaan meel cilaaj ah sida dabeecadiisa iyo shakhsiyadiisa ay u bedelaan. Dhowr maalmood keliya markuu joogay meesha masaxadaas nafsiyadda ah ayuu ka soo baxsaday, wuxuuna u tagay waalidiintiisa, wuxuuna u sheegay inuu dib u samayn doonin waxyaabaha, iyagana hadalkiisa sidaa ugu qanceen. Khuse iyo walaalkiisa Danielna si nabad leh isaga noolaayeen ilaa maalin maalmaha ka mid a waalidiintiisa ay isdagaalaan, keentana inay sidaa ku kala tagaan.
Mid walboo ka mid ahaana wuxuu qaatay hal wiil. Aabihii wuxuu qaatay Daniel, hooyadiina waxay qaadatay Khuse.
Stresska ayaa ku badnaa hooyadiisa oo dhibka wiilkan uma adkaysan karto, taasana waxay keentay inay go'aansato dib inay ugu celiso wiilkeeda masaxadii nafsiyadii ahayd. Hase ahaatee Khuse markuu ogaaday in meesha loo wado ayuu guriga ka baxsadayba. Taariikhdu xilligaana waxay ku beegneed 1987-dii, wuxuuna jiray 17 ilaa 18 sano. Guriga aabihiisa muusan tegin ee wuxuu u tagay mid ay asxaab ahaayeen, isagana si fiican buu usoo dhoweeyey ilaa uu ka helayo shaqo iyo meel uu degaba. Dhowr maalmood markuu la joogo si fiican usoo dhoweeyeen
ayaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu soo galay qolka saaxiibka aabihii, wuxuuna ka xaday ATM-kiisa.
Cid dareentana haba yaraatee maysan jirin, aabbahana kaarkaas ma isticmaali jirin badana. Maalinkii ku xigtay ayuu ka fasax qaatay familka, wuxuuna u sheegay in hooyadiisii uu dib ugu laaban doono, iyagana aad iyo aad bay usoo dhoweeyeen fikradda. Sidiina wuu ku dhaqaaqay Khuse, wuxuuna ku biiray caalamka crime-ka. Sida muuqaalka horey ugu soo xusana, wuxuu diiwaangashan jiray dadka milyoneerada iyo sidoo kale meelahay degan yihiin, wuxuuna beegsaday ninka lagu magacaabay Cadnaan Khashuqji, waana nin bilyoneer ah oo hoteelo waaweyn leh, lacag fara badanna Ilaahay siiyey.
Marka Khuse wuxuu go'aansaday ninkan inuu iska dhigo, taasna waxay u baahan tahay lacag aad iyo aad u fara badan oo waxaa laga rabaa labis fiican iyo gaari fiican inuu wataba.
Taasaana marka hore waxay keentay in creditka uu ka soo xado ninkii soo dhoweeyey, wuxuuna soo iibsaday dharka Carabta, khamiiskii iyo cimaamadii iyo cigaalkii, yacni wuxuu isku soo ekeysiyey reer Khashuqji. Meel walba iyo hotel walba oo galana waa la soo dhoweyn jiray, maxaa yeele magacaas ayuu ku qaraaban jiray. Taasana waxay keentay indhaha maalqabeenta Maraykanka inuu soo jiito, iyagoona markaa appointment u qabsanaya siday meeting ula yeeshaan, waxayna siin jireen lacag carbuuna siday u maalgashtaan kambaniyaashiisa waaweyn.
Saaxiibka Khuse aabihii ayaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu tagay bankiga siduu lacag ula soo baxo, laakiinse kuwii bankiga waxay ku dhaheen meesha lacag kuguma jirtaba.
Baaritaan yar kadibna waxay soo ogaadeen
in hoteelada Maraykanka ugu waaweyn lacagtaas badanaa lagu bixiyey, qofka waxaa samaynayana waa wiilku asaga soo dhaweeyey. Kadibna Khuuse sidaa baa lagu soo qabtay, isagoona markaa lagu eedeeyey inuu iska dhigay amiir Sacuudi ah, balse hal sano keliya lagu xukmay. Sanadkiina ma dhammaysan. 6 bilood markuu xabsiga ku jiray ayaa la sii daayey kadib markii la arkay dhaqankiisa inay isbedeshay.
Muddadii 6da bilood oo xabsiga ku jirana wuxuu ballaangareynaya ama qorsheynaya qaabkuu mishinadiisa soo socda u filin lahaa.
Maxaa yeele wuxuu u ekaa qof Carab ah, hase ahaatee luqadda ma garanayo. Taasana waxay keentay inuu luqadda Carabiga had iyo jeer barto, laakiinse aad iyo aad bay u adkeyd. Ugu dambeyntii erayo muhiim ayuu xifdiyey oo marmarka qaarkood hadalladiisa kusoo dari jiray. Haddii ay dadka ku dhahaan "Carabi fiican ma garanaysid," wuxuu ugu jawaabi jiray: "Waxaan kusoo koray waddamada reer galbeedka." Sidaana dadka way ugu cudurdaari jireen. Tookadana wuxuu iska dhigi rabay wiil amiir Sacuudiyaana dhalay.
Taariikhduna markay ku beegneed 1991-dii ayaa wuxuu tagay California, wuxuuna soo iibsaday saacado Rolex ah
iyo dhar qaali ah. Wuxuuna tagay mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisaneed magaaladaas California. Magaciisa markuu sheegana shaqaalihii hoteelka ayaa dhammaan soo dhaweeyey. Wuxuuna iska dhigay Amiir Khaalid bin Cabdilcasiis Aala Sacuud. Magaciisa marka maqleen si fiican bay usoo dhaweeyeen, waxayna dejiyeen qolkii ama janaaxii ugu khatarsanaa hoteelka. Si fiicanna way u khidmeeyeen, wax walba u baahan yahana way u keeni jireen. Limousine kala kacsanna hoteelka u kireeyey, sidaana magaalada ugu soo wareegi jiray. Dhammaan dadweynihii reer California ayaa waxay bilaabeen inay hadaayo u keenaan siduu ula kulmo, waqtina ula qaato.
Laakiinse intuusan ka ogolaanin qoladaas milyoneerada meetingka, xoogaa uu is adkeyn jiray, wuxuu iska dhigi jiray qof mashquul ah, balse ugu dambeyntii wuu ogolaan jiray.
Dabeecaddaasna yaraantiisuu soo bartay, waana inuu qof walba qancin karo. Had iyo jeerna dadkaas bilyoneeradu la kulmayo wuxuu siin jiray hadiyado qaali ah, sida inuu siiyo mid ka mid ah saacadihii Rolexiska uu soo iibsan jiray. Hase ahaatee lacagta carbuunadu helayo ayuu dib naftiisa ugu maalgelin jiray, sida inuu soo iibsado gaariyaal qaali ah iyo sidoo kale dahab iyo mujawharaad qaali ah. Mar walbo laga shakiyo lasoo qaban rabana wuu ka baxsan jiray magaalada oo magaalo kale uu tegi jiray, isagoona markaa dib qisadiis usoo celinayo. Badanaana way u shaqayn jirtay. Hase ahaatee marmarka qaarkood ayuu fashilmi jiray, oo maalin maalmaha ka mid ah nin bilyoneer uu rabay inuu khiyaano, wuuna ogaaday ninkan inuu beenloo yahay. Sidiina wuxuu ku wacay booliska oo sanad xabsiya lagu xukmay. Sanadkaasna Khuuse wuxuu u arki jiray break, isagoona markaa maskaxdiisa fresh ka dhigayo, waxyaabihii mishinadu samayn lahaa mustaqbalkana ka fakarayo.
Asbaabaha keentay Khuuse had jeer dadka inuu soo jiito ee rumaystaanna waxaa ka mid ahayd: tan koowaad, wuxuu iska dhigi jiray qof run ah oo jiro,
ama inuu iska dhigo qof aan jirin balse ka tirsan reer la yaqaano caan ah, sida inuu iska dhigo Cumar Khaashiqji, kaasoo ah Cadnaan Khaashiqji walaalkii.
Tan labaadna ay dadka ku rumaysan jireen waxaa ka mid ahayd wuxuu u dhaqmi jiray sida qof milyoneer ah, sida inuu dego hoteelada ugu qaalisan, gaariyaasha u qaalisanna inuu wato, dharkiisana waa dhar wada qaali ah.
Tan saddexaadna wuxuu samaysan jiray calaaqaad, yacni dadka ugu sarreeya magaalada ayuu baran jiray. Taasana waxay keenaysay dadka bilyoneerada inay ku kalsoonaadaan, lacagahoodana ku aaminaan. Haddaba xabsiga markuu ka soo baxay wuxuu tagay magaalada San Francisco, isagoona markaa iska dhigaya amiirka Khaalid bin Cabdilcasiis Aala Sacuud. Hoteelkii markuu sidaan usoo galana waa la soo dhaweeyey sida caadadii ahayd. Wuxuuna weydiiyey ninka hoteelka iska leh dadka ugu caansan uguna lacagta badan magaalada. Wuxuuna ogaaday hoteelka inuu la degan yahay nin indhayaroo bilyoneer ah. Sidiina wuxuu bilaabay inuu ugu soo dhowaado, iskuna bartaan.
Wuxuuna u sheegay kambaniga cusbaa uu Sacuudiga ka furay inay aad naajax u noqotay, dadkan ay ka codsanayaan inay share la noqdaan.
Taasaana waxay keentay ninka Aasiyaankan inay ka dhacdhacdo in kambanigan lacago fara badan ay soo xareyso, maadaamay dadka isku dagaalayaan siday share ugu noqdaan kambanigan. Wuxuuna ka codsaday in kambanigan uu saham ka iibsado, sidaana kambaniga uu share ugu lahaado. Ugu dambeyntii Khuse ama amiirka Khaalid uu ka ogolaaday, wuxuuna sidaa uga qaaday carbuun aad iyo aad u fara badan. Sidiina Khuse uu ku dhaqaajiyey, oo sidaa muuqaalka hore ugu xusay meeluu dhac ka geysto maalin kale ma sii joogaba. Taasaana waxay keentay ninkii bilyoneerkii Aasiyaankii ahaa inuu la wadaaga asxaabtiisii dealkii uu la galay amiirkii Sacuudiyaankii ahaa.
Wuxuuna iska dhigay markaan Alamiir Sultaan bin Cabdilcasiis, sidoo kalena wuxuu iska dhigay inuu leeyahay kambani taasoo soo saarta dhuxusha.
7 bilyoneerana wuu qanciyey inay maalgashtaan kambanigiisa. Hase ahaatee kii sideedaad markuu bilaabay inuu la hadlo, wuxuu ogaaday ninkan inuu beenaale yahay, oo islamarkiiba su'aalo uu indhaha ka geliyey. Markuu arkay ninkan su'aalahaas inuu ka jawaabeynin, xoogaana tartiib tartiib u soconayo siduu u baxsado, ayuu booliska la hadlay. Sidiina waa lagu soo qabtay Khuse. Labadaas bilyoneerada u imaaday waxayna ka codsadeen share inay ka iibsadaan. Kadib markii aad iyo aad ugu calaacaleen ayuu ka ogolaaday, wuxuuna ku dhahay: "Carbuuntiina waxay noqonaysaa inaad dhiibtiin kirada hoteelkan degnaa iyo gaariyaashan isticmaali jiray." Familkaas milyoneeradana sidaabaa lagu khiyaanay, iyagana way faraxsan yihiinoo waxayna isleeyihiin deal naajix ayaa gasheen.
Kadibna Khuuse sidaabuu ku dhaqaajiyey, asxaabtiisana sidaabuu ku macsalaameeyey, wuxuuna u sheegay inuu shaqadiisa dib ugu laaban doono.
Balse taas been bay ahayd, oo missionka u socda dhammaanteen waa wada ognahay, waana qof kale inuu beegsado, beenna u sheego.
Balse nasiib xumadiisa waa lasoo qabtay isagoo missionka ku jiro.
Waxaana lagu soo celiyey Florida. 2 sano xabsi ahna wuu galay, kaarkii iyo lacagihii uu soo xaday dhammaanna waa laga qaaday. Xabsigii labadii sanana intuu ku jiray, sida caadadii ahayd wuxuu qorsheynayay, ballaangareynayana qaabkuu mishinadiisa u fulin lahaa. Oo sidaa xabsiga markuu ka soo baxay wuxuu tagay Miami, isagoona markaa iska dhigaya Sultaan bin Cabdilcasiis Aala Sacuud. Sidaana dhowr ganacsiyaal buu ku khiyaanay, isagoona markaa ka xaday lacag gaaraysa $50,000. Almuhim,
Saaxiib yaal, mid ganacsiyaashaas iska lahaa ayaa wuxuu ogaaday ninkan inuu beenaale yahay, sidaana uu ku dhacay. Booliiskii buu la xiriiray, wuxuuna go'aansaday ninkan inuu soo qabto. Kadibna sidaa buu ku wacay, wuxuuna u sheegay investmentigiisa inuu badinayo. Khuseyna kamuusan shakin oo kambanigiisa ugu imaaday, sidiina waa lagu soo qabtay. Laakiinse Khuse wuxuu taagan yahay amiir baan ahay, oo hadalladiisa Carabigu ku tuurtayba. Booliiska xoogaa way isdejiyeen oo waxay dhaheen baxara gelina, waxayna u yeereen mid tarjumaa ah. Ninkaasna wuxuu caddeeyey Khuse inuu beenaale yahay oo xitaa hadallada Carabiga ku hadlayay macnaheeda ma garanayo. Waxaana lagu amray lacagihii uu soo xaday inuu celiyo. 2 sano xarig ahna waa lagu xukmay. Laakiinse Khuse wuxuu dhahay 2 sano xabsiga ma galayo. Taasaana waxay keentay looyaro inuu la xiriiro, uuna sheegay in warbaahinta ku faafiyaan in amiir Sacuudiyaana Maraykanka lagu haysto, xabsi la dhigayba. Looyarkii uu soo kiraysto waxaa lagu magacaabaa Oscar, wuxuuna u haystay inuu yahay amiir Sacuudiyaana. Taasaana waxay keentay inuu had iyo jeer u doodo, lacag kafaalo $50,000na jeebkiisa ka dhiibo, maxaa yeele wuxuu u haystaa inuu familka Aali Sacuud ka tirsan yahay, wuxuuna isleeyahay lacag intaas ka badan ayay ku siin doonaan kadib wiilkooda markaa usoo bixiso. Almuhim saaxib yaal, xabsigii buu kasoo bixiyey, gaarigii soo saaray. Laakiinse Oscar Khuse uu ka shakiyey kadib markuu ka maqlay hadallo qof amiira uusan ku hadleynin, sida familkayga lacagtaas hadda ma hayaan, ama inuu dhaho guriga ma joogaan. Taasaana waxay keentay looyarka Oscar inuu ku dhaho xabsigan dib kugu celinayaa ilaa familkaada lacagta ka dhiibayaan, maxaa yeele $50,000 waa lacag aad iyo aad u badan, saaxib. Hase ahaatee Khuse wuxuu ku dhahay bankiga hortiisa istaaji, anaa lacagta soo bixinaye. Sidii buu Khuse bankiga ku galay, wuxuuna la wadaagay shaqaalaha bankiga inuu yahay amiir, kaasoo kaarkiisa bankiga ee ka luntay. Dukumentiyadiisay ka dalbadeen, isagana koobi buu ka haystay. Markuu dukumentiyadiisa la soo baxay ayay kaarkii saacado gudaheeda ugu soo bixiyeen, waxaana ku jirtay, saaxib yaal, $2 milyan. Gaarigiina markuu dib ugu soo laabtay, Oscar lacagtiisuu siiyey, wuxuuna ka codsaday inuu la shaqeeyo. Sidaana Oscar tiimkiisa ugu soo daray. Diyaaraddii bay fuuleen iyagoona markaa u socda Miami. Intaysan diyaaradda fuulinna, Oscar ayaa wuxuu la xiriiray maktabkii u shaqayn jiray, wuxuuna u sheegay inuu shaqo ku baxay. Hase ahaatee kambanigii u shaqaynayay ayaa waxay la wadaageen in qofka uu la socdo uu yahay beenaalo, kaasoo dukumentiyo fake ah bankiga siiyey, sidaana lacag $2 milyan ku xaday. Eelaboorka markay sidaan ugu soo degeen, ileen boolis iyo dhammaan xarumaha amniga ayaa waxay ku sugayeen eelaboorka. Sidaana waxay bilaabeen inay kusoo cirsadaan. Isagana wuxuu bilaabay inuu ordoo qayliyo, wuxuuna lahaa i badbaadiya, safaaradda Sacuudiga la xiriira, waxaana ahay amiir Sacuudiyaana, kuwaana lacagteedii xadi rabaan. Hase ahaatee taasi u shaqayn weeday oo sidii baa Khuse lagu soo qabtay. Markaa lasoo qabanayna taariikhda waxay ku beegneed 2010-kii, waxaana lagu xukmay 4 sano xarig ah. Booliska iyo maxkamaddina waxay islahaayeen 4 sano ninkan way bedeli doontaa oo waxyaabahan uu samaynayo iska dhaafi doonaa. Hase ahaatee 2014-kii markuu soo baxay ayuu dib mishiinadiisa ugu laabtay, isagoona markaa update ka dhigay mishiinadiisa. Wuxuuna beegsaday tookadan nin lagu magacaabo Carl, kaasoo ahaa nin businessman ah, wuxuuna ku qanciyey inuu yahay amiir Sacuudiyaan ah. Carlna qisadiisuu ku qancay kadib markuu u sheegay kambani caan oo Sacuudiga laga yaqaano inuu isaga share ku leeyahay. Taasana waxay keentay Carl inuu iibsado kambaniga kala barkiisa, wuxuuna Khuse u xil saaray inuu soo raadiyo dad investment ku sameeya kambanigan. Haddana Khuse xooga wuxuu saaray inuu social mediaha iska dhiso, isagoona markaa Facebook iyo social mediaha isaga dhigaya nin lacag leh, soona dhigaya gaariyaashiisa iyo mumtalakaadkiisa. Wuxuuna marmarka qaarkood soo dhigaya isagoo qaba bilado sharaf ah, biladahaasna boqortooyada keliya xirtaan. Almuhim, ugu dambeyntii social media wuxuu bilaabay inuu ku xaysiiyo kambanigiisa. Taasana waxay keentay dadweynaha inay moodaan ninka inuu yahay bilyoneer, sidoo kale inuu yahay qof amiira. Ku dhawaad 30 qof ayaa u imaaday siday u maalgashtaan kambanigiisa, wuxuuna ka dhacay, saaxib yaal, lacagtii u badneyd uu dhacay, taasoo lagu qiyaasay in ka badan $10 milyan. Hase ahaatee wuxuu bilaabay inuu cabsado, maxaa yeelay social mediahu ku jiraa oo dhaqdhaqaaqyadiisa qof walbaa la socdo. Taasaana waxay keentay inuu safro, Maraykankana isaga tagaba. Taariikhduna markay ku beegnayd 2018-kii ayaa dib wuxuu ugu soo laabtay Florida siduu mission cusub halkaa uga sameeyo. Wuxuuna beegsanayay tookadan Jeffrey Epstein, saaxib yaal ood garanaysiin, oo muuqaal dhammaystiran baa fadiixadiisa kasoo sameeyey. Haddii aadan daawan muuqaalka, markaad ka dhammaato soo daawo. Wuxuuna bilaabay inuu diraaseeyey meeshuu kasoo gali lahaa Jeffrey. Taasaana waxay keentay inuu soo ogaado in Jeffrey hoteelkiisa caankii ahaa uu rabo inuu ka tanaasulo deemo lagu leeyahay aawadeed. Almuhim, Jeffrey buu la fariisto, wuxuu u sheegay hoteelkiisa inuu usoo celinayo haddii uu maalgashto kambanigiisa. Sidaana asagii Jeffrey baa saaxiibo ku noqday oo kulankooda iyo miitinkooda ayaa sidaa ku batay. Maalin maalmaha ka mid ah ayagoo maqaayad fadhiyo ayaa Khuuse ama Antonio wuxuu dalbaday hilibka doofaarka, akramakumullah. Jeffreyna wuxuu ogyahay muslimiinta inaysan cunin hilibka doofaarka, taasaana waxay keentay inuu ka shakiyo. Wuxuuna soo ogaaday taariikhda Khuse iyo inuu yahay nin beenaala ah. Sidaana FBI da buu ugu dhiibay, noloshiisana sidaa bay ku xumaatay. Waxayna ku xukmeen 20 sano xariga kadib markay taariikhdiisa ay baareen. Lacagihiisana dhammaan ayagaa qaatay, waxayna dib ugu celiyeen dadkii uu soo dhacay, iyagoona markaa ku eedeynaya inuu Khuse la shaqaysan jiray. Hase ahaatee wuu isdifaacay, isagoona markaa u sheegay inuu xitaa Khuse isaga khiyaanayba. FBI da warkiisa way maqli weeday oo xabsi bay dhigtay. Maalmo kadibna Carol xabsigii buu isku dilay. Ilaa haddana Khuse xabsiga ku jiraa. Hase ahaatee xabsiga markuu kasoo baxayaa caddayn karo inuu mishinadiisa dib ugu soo laaban doono iyo inuu iska dhaafi doonaba. Maxay kula tahay adiga?